Maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun cusub oo ay jaamacaddu ka hirgelisay magaalada Hargeysa, taasi oo loogu talagalay ardayda heerka labaad ee jaamacaddaasi. Xaruntan oo noqon doonta mid gaar u ah ardayda heerka labaad ee jaamacadda Golis ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Nasriin Axmed Maxamed oo ka mid ah maamulka jaamacadda, waxayna faahfaahin ka bixisay xaruntan iyo ujeeddada loo aasaasay.
Waxaan maanta halkan iskugu nimi qaybtii post graduate-ka ee jaamacadda Golis oo aan kasoo dhex saarnay ama aan kasoo rarnay qaybtii undergraduate-ka, dhismo cusubna loo furayo. Maanta xadhigga nooga jaray wasiirka isgaadhsiintu. Inaan halkan ku furno uguna ducayno ayaan iskugu nimi. Waxaan markaa ardayda ugu bishaaraynaynaa jecel waxbarashada heerka labaad inay ku soo dhawaadaan waxbarasho tayo sare leh, building gooniya oo undergraduate-kii laga dhex saaray iyo shahaado la ictiraafsan yahay oo shahaadadeeni ASIC-ta ah. Waan isku soo dhaweynaynaa dhammaantiin gacmo furan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, waxaanuu sheegay in xidhiidh dhow ay yeelan doonaan jaamacadda iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, waxaanu sidoo kale ku bogaadiyey dadaalka iyo aqoonta ay ardayda ugu jiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Saciid Dhiimanka, madaxda kale, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha furitaanka School of Postgraduate-ka jaamacadda, waan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley aniga kelmad badan, hadallo badan iima bannaana, laakiin jaamacadda waxaan ku hambalyaynayaa horumarka la taaban kara ay ku tallaabsatay sanadadii u dambeysay, oy maantana kow ka tahay. Maantana waxaan u wanqalanaa furitaanka iskuulkii postgraduate-ka iyo shahaadooyin iyo certificationkooda halkan laga helayo, oo weliba loo soo raray campus cusub oo ka gaara iskuul jaamacadda. Jaamacaddu annaga maanta waxaa sidoo kale noo wada bilaabantay annaga wasaarad ahaan inaan wada shaqayn dhow wada yeelano, qaranka aan u wada adeegno, ka faa'iidaysano lababkooda casriga ah ka wasaarad ahaan. Waanaan hambalyaan leeyahay jaamacadda, hambalyo, hambalyo horumarkaa ku tallaabsateen. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faa'iidaysano lababkooda casriga ah ka wasaarad ahaan. Waanaan hambalyaan leeyahay jaamacadda, hambalyo, hambalyo horumarkaa ku tallaabsateen.